Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa ka socda guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in guri ku yaala degmadaasi uu haatan ka socdo weerar ku bilowday qaraxyo waaweyn. Jugta qaraxyadan oo laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu weeraray guri la sheegay in uu degan yahay jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaciisa lagu soo koobay Garabey, islamarkaana sidoo kale ay ku sugnaayeen 10 ka mid ah ciidamada loo yaqaano macawisleyda oo dhowaano kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaal toos ah uu ku dhex maray gudaha guriga kooxda weerartay guriga oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda oo ku sugan guriga la weeraray. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay guriga ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana la maqlayaa rasaas aad u xoogan oo ka dhex socota gurigan lasoo weeraray oo la sheegayo in uu ku yaalo agagaarka dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay ku leedahay degmada Cabdilcasiis.